Yaasiin Cismaan, mu'asiskii xisbigii Leegada, nin mandiqadan Puntland u dhashay buu ahaa. Weliba cadaalad buu sameeyey. Guddigii Leegada iyagoo fadhiya oo markaa madaxweynihii SYL-na aan la oran waa hebel, buu wuxuu yidhi: "Meeshaan waxaan u aasaasay Soomaali inay noqoto meeshii xoreyn lahayd SYL, xisbigii Leegada. Waxaan rabaa," buu yidhi, "idinka codsanayaa codbixin inaad qaadaan. Aniga ma noqonayuu yidhi guddoomiyaha sare ee SYL oo madaxa weyn oo ugu sarreeya noqonayo ma noqonayuu yidhi, haba yaraatee. Waxaan rabaa," buu yidhi, "qof kale oo Soomaalida kale in loo doorto." Sakhaawudiin. Sakhaawudiin baa sidaa darteed lagu doortay, raalli buu ku ahaa. Ujeeddadu sidaa u yeelayna waxay ahayd Soomaalidu inay ku soo ururto xisbiga, xorriyad laga shaqeeyo. Aad bayna Soomaalidu waagaa isu jeclayd. Waxaa jira oo aan halkaan ku aad iyo aad ugu qeexaya ama caddaynayaa anoo gunaanadkii hadda ku jira, waxaa nagu socda dagaallo. Dagaaladaa waxaa ayaan darro ah Soomaalidu inayan kaba warqabinba. Qaar badan oo aan ka warqabin baa jira dagaalka hadda nagu socda. Horta marka hore baadi adiibad iyo ogaada, waxa dagaalka nagu socda abaabulaya oo wada oo qorshaynaya oo aabbihi hooyaba u ah waa reer galbeed. Reer galbeedna waad ka warqabtaan, kuwii waxay ahaayeen waddankan kala googooyey, shan qaybood u qaybiyey, mandiqada muhiima oo istiraatiiji ana midna raaciyey Kenya, midna Itoobiya raaciyey, Jabuutina Faransiiskii uu gooni u goostay. Waxaasoo shirqoollo ah oo hadda ay wadaan waa cusboonaysiin ay cusboonaysiinayaan dagaalkii saliibiyiinta. Tusaale cad baan idin siinayaa. Tusaale waxaa u ah Macron, madaxweynaha Faransiiska, oo nin fudud oo dhallinyaro ah. Itoobiya markuu tegey, waa ka warqabtaan, maanta adduunyada waxaa lagu jiraa waqti la yiraahdo international media. Qof been loo sheegi kara ma jiro. Meel baad click garaynaysaa, meesha aad click garays oo shabakadda akhbaarta ah baad wax walba oo maanta dhacay ka helaysaa. Waxaa jira markuu magaalada Addis Ababa ka degay oo hal maalin uu joogay, maalintii labaad press conference, shir jaraa'id buu wuxuu ku qabtay madaxtooyada Itoobiya. Waxaa ag fadhiyey Abiy Axmed. Abiy haddaad tiraahdaan, aniga waxaa u aqaanaa Abiy Axmed. Aabi, Aabi, Abiy maaha, waa Aabi. Abiy Axmed baa ag fadhiyey. Maxaa dhacay marka? Waxaa jirtay inuu yidhi Macron: "Itoobiya aniga maanta waxaan u imid inaan runta u sheego, anigoo ka maqan inaan Baariis ka soo hadhadlaan diidanaa. Maanta Addis Ababa fadhiyaa. Haddaan nahay," buu yidhi, "Yurub ma oggolaanayno haba yaraate ee shacab 100 milyan hadda madaxa geliyey. 100 milyan," buu yidhi, "shacab madaxa geliyey waa waxaanan oggolaanaynin in ay closed country noqoto, waddan xiran, beled muqlaqa ah oo xiran oo aan xeebba lahayn. Waxaan aqbali karna ma aha," buu yidhi. "Waxaana idin dulmay," buu yidhi, "mustacmiriintii hore oo Yurubiyaaniska ah oo dhulkan ka talin jirtay Geeska Afrika. Itoobiya waa inay samaysataa," buu yidhi, "ciidan. Ciidankaa weliba ha ula baxdo ciidan."